Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo dardargelinaya howlaha shaqo ee xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolkaasi Togdheer qaar ka mid a guddoomiyaasha deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa daaranaa isxog waraysi xaaladda deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale sidii maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka deegaanada kala duwan ee gobolka ay u wada yeelan lahaayeen wada shaqayn dhow. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana ka xog warramay xaaladda deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer hoos yimaada qaar ka mid a guddoomiyaasha deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyagoona faahfaahiyey xaaladda deegaanadaasi.
Waxaa noo yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waan uga mahad celinaynaa yeedhista uu noo yeedhay, wuxuunaan iska wareysanaynay xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka hoos yimaada, xagga amniga iyo waxqabadka iyo horumarka ka socda iyo mashaariicda wixii jira iyo baahiyaadka. Waan u soo gudbinay iyadoo qoraala ayaanu guddoomiyaha u soo gudbinay, waana uga mahad celinaynaa xogogaalu noqoshada uu guddoomiyuhu naga dalbay ee degmooyinka iyo baahiyaha ka jira. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinka 13-ka degmo ah ee halkan fadhiya, iyagana waa uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Baahiyaadkayagii waa gudbinay, waxqabadkii hore iyo mashaariicdii socdayna waa uu dardar gelinayaa guddoomiyuhu.
Guddoomiyaashii degmooyinka 14-ka degmo way fadhiyaan, cidi kama maqnaa. Wixii warbixin ahaana waa u dhiibnay guddoomiyaha, waanu u dhiibnay ee baahya ahaa iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo haddii wixii ka socda iminka cusub ay tahayba, annaguna waanu u gudbinay qoraal ahaan iyo oraal ahaanba waa u gudbinay degmooyinkoo isku wada duuban. Inta maanta aanu isugu nimi intaa weeye. Guddoomiyaasha degmooyinkana aad baan u salaamayaa.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa sheegay inka maamul ahaan ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarada deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidii ay u heli lahaayeen mashaariic kala duwan oo horumarineed oo laga fuliyo deegaanadaasi, isagoona sheegay guddoomiyaha gobolka Togdheer in wada shaqayn dhow ay yeelan doonaan maamulada deegaanada iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer.
Aanu idinku yeedhnay wuxuu daaranaa sidaan markii hore uga wada hadalnay sidii aan xoogaa ugu noqon lahaa degmooyinka gobolku ka kooban yahay, baahidooda, nabadgelyadooda, waxa ka maqan, waxay u baahan yihiin saan ugu noqon lahaa. Waxyaabaha aynu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah aanu ka wada hadalnay guddoomiyaasha meel isla dhignay, number one, si nabadgelyada guud loo ilaalin lahaa, hadday tahay degmooyinka xadka iyo hadday tahay degmooyinka waqooyiga ee buurta ku jira iyo inta udhaxaysa, in nabadgelyada gobolka iyo degmo waliba guddoomiye walba uu ilaaliyo nabadgelyadiisa. Waxaa ku jira si loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka iyo khamriga inuu soo gudbiyo dowladda aynu jaarkana xadka, khaasatan degmooyinka xadka ku yaala ee Duruqsi, Riyaxidho iyo Balidhiig iyo Dhoqoshay oo qayb ka midii ay ku jirto xadka lafteedu, in say ula dagaalami lahaayeen khamrigaa inugu soo gudbaya. Wixii degmooyinka u yimaada ee ah ama hay-ada ama ah mataqaanaa wax la qabanaya ah ama mashaariic ah, sidii guddoomiye waliba uu si cadaalada degmooyinka xukumo, tuulooyinka xukumo u gaadhsiin lahaa, aanu tuulana mashruucoo mashruuc ka dabageynin, midna aanay qatnaan. Hay-adahana waxaanu ku amraynaa inaanay iska gelin meesha ee ay soo maraan gobolka.
Kulankani guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir uu la qaatay guddoomiyaasha deegaanada gobolka Togdheer ayaa daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee deegaanada gobolka Togdheer iyo sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen maamulka deegaanada iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.